Munaasabad ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, taasoo lagu caleema saarayay Caaqil Sheekh Cabdinaasir Sheekh Axmed Sheekh Cabdulle oo ah caaqilka guud ee beesha Yabar Dhowra Kace. Waxaana sidoo kale munaasabadda ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka Galmudug, wasiiro, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Nin aan garanayno, culummo ah, nin maaragtay aqoon-yahana ah, nin shiikh ah, shiikh dhalay, deegaanka hore uga shaqayn jiray, dabadda iyo dalkaba ka shaqayn jiray oo la ogyahay intii maaragtay aan hadda nin iskolwida ku jira aan ahayn, lasoo shirabay oo deegaanka ka shaqayn jiray oo la ogyahay ayaad ummadda hor keenteen. Marka maaragtay waa ku mahadsan tihiin shaqadiina iyo maaragtay sidaad hawshaas aa usoo maamuusteen.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ah ayaa soo dhoweeyey caleemasaarka caaqilka ah, waxayna u jeediyeen dardaaran.
Mas-uuliyadihii hore ama xilalkii hore oo dhaqanka la magacaabi jiray wuxuu uga duwan yahay shiiqan galabta meesha la keenay. Waxaa inuu dad isku haayo ayaa loogu talagalay, beelo magacyo kala duwan leh inuu isku haayo.
Nin loo dhigay ma jiro oo nabadoon ah. Waxaa tahay shiikh, waxaa ku dhalay shiikh, shiikh kalaa sii dhalay. Intaasi waa baawir Ilaahay ku siiyey, inta kalena waa intaan kula dul joogno.
Tahay isin Soomaaliyeed, waxaa tahay isim Galmudug, waxaa tahay isin Galgaduud. Waxaa weeye ma ahan mataqaanaa ninka isinkaahi inuu waa ka leebal sarreeyaa qabiil. Annagu sidaasaan qabnaa.
Yabaroora Kaca waxay ku soo laabatay Soomaalidii hore. Dadkiibay waxay tuseen in loo laabto sidii hore. Caqligaas ay Islaamka tuseenna waa ugu mahad.
Kale Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed oo munaasabadda ka hadlay ayaa wuxuu caaqilka ku wareejiyey furaha gaari lagu talagalay caaqilka.
Laga qabta waxay u dhigantaa reerka magacaan wata ee maanta ninka odayga ah la yidhi adiga ayaa oday ka ah, isagaa wax laga weydiinayaa wixii maanta ka dambaysa.
Qaar ka mid ah wasiiro iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa iyaguna bogaadiyey kaalinta dhaqanka.
Aad tahay ugaaskii dowladda iyo ugaaskii caasimaddaba, ugaasyadii kaleeto iyo isimadii kaleeto inaad raadiso oo dhaqan dowlad Galmudug la yidhahdo difaacda inaad noo samayso waa kaa codsayna, waa codsiga miiska noo saaran.
Anaan soo doorana waa noo soo doorteen, ma adnaan keenina waa noo keenteen, ma anaan idiima anaan qaadina, annagaa qaadanay.
Galmudug iyo stateka garab iyo gaashaan waxaad u baahan tahay iyo ciidamaan kaa daalayna waa kuu hayaa haddii dhaqanku wax kula qaban waayaan, insha Allah.
Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas ayaa caaqilka caleema saaray una duceeyey.
Ilaahay caaqilka nagu soo biiray Cabdinaasir na kii tolkii soo caleema saaray iyo tolka la dhashoo kaloo ku darsanba ay mahadiyaan Allah nooga dhigo, bayaxaw Allah ka dhigo, midaan abaar dambe la aragon, colaad dambe la arag oo tolka israacsiiya Ilaahay ha nooga dhigo. Waa rabnaahu, waa jecelnahay. Anugu hadba ninkii dhaqankaa soo biira haddee waa baalashaydii, waa jecelahay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha dhammaan, gaar ahaan bahda dhaqanka oo aan hadda saacaddan ku biiray ayaan si xushmad lagu mahad celinahayaa, sababtoo ah waa kuwa aan talada iyo toosinta iyo tareerinkaba ka rabo.
Ka hadlay soona xiray guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal.
Galmudug, waxaad ogtihiin Galmudug waxay ka kooban tahay dhammaan beelaha Soomaaliyeed ama shanta beelood ay wax ku qaybsata Soomaaliya oo dhan ay matashaa, baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeduna ay wada matashaa. Maamulkii ugu dambeeyey hadda oo ay qayb ka noqdatay ama matalaad ku yeelatay Koonfur Galbeed oo markii la aas-aasayo 11-ka beelood lagu aas-aasayo ka maqneed, laakiin hadda sidaas ayay 12 beelood ku tahay. Waxaa ka mid a oo dastuurkeedu qoraa golaha dhaqanka. Markii la dhisay golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka iyo golaha garsoorka, waxaa la yidhi hala dhiso golihii dhaqanka.
Cabdullaahi Cabdi Xirse, Cabdullahi Qorshe, warbaahinta Soomaali Cable, Dhuusamareeb.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.